Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa caafiya, caafimaad iyo khayr inaad ku sugantihiin meel kasta iyo waa kastaa joogtiin. Allah idin barakeeya, Allah idin wada barakeeya, Allah ina wada barakeeya, Allah ina dhowro, xifdigiisa iyo dhufayskiisa Allah ina wada geliyo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Waxaan rabaa laba qiso cajiiba inaa idinla wadaago. Runta ani way cajabiyeen, idinkana inay idin cajabiyaan oo dhiiragelin inoo noqoto saynu salliga Nebiga u badsano calayhi salaatu wasalaam, uga noolaano tuubada Ilaahay inoo furay, raxmadda Ilaahay ina siiye inaynu ka faa'iidaysano. Naftaydiiyo tiinaba cabsida Ilaah u dardaarmaya. Markaa kadibna aan ka qaniimaysano salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Umuuro badan iyo arrimo badan Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waa inoo furfuraya, futuuxaad badan. Sheekh culimadeena kamida, culimada maaragta Carabta, khayr Allaha siiya, Allaha barakeeyo, ayaa wuxuu ka sheekeynayay laba qiso ka sheekeeyey. Labadaa qiso waxa weeye, wuxuu yiri walaal ayaa 22 sano reer lahaa buu yiri. Walaalkaas 22-kan sano reerka lahaa buu yiri, sagaal gabdhood buu dhalay. Mar kasta wuxuu yiri aan gabar markasta maaragtay wuxuu rajeynayay sagaalkaa gabdhood intuu dhalayay, markasta wuxuu rajeynayay Ilaahay subxaana watacaala inuu wiil, bal wiil uun siiyo. Wuxuu yiri 22-kaa sana aan reer kala, sagaalkaa gabdhood baan dhalay, markastana niyad waxaan ku hayay iyo maalin uun in Ilaahay wiil i siiyaan rajeynaya buu yiri aan gabdhaha dhalaayay. Maalin maalmaha kamid a marka shiikhuu u waramaya, shiikhuu markaa soo wacay oo u sheegay arrintan. Wuxuu ku yiri maalin maalmaha kamid a anoo taleefonkayga wax iska fiirinaya, muxaadarooyin iyo wax fiirinaya, baan waxaan arkay buu yiri maxaa kelmada aad bixinayso oo aad ka hadlayso salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo walaal aan intaa ilmo dhalin oo Ilaahay ilmo siinin oo meel kasta maray oo Ilaahay subxaana watacaala salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam fadligiisa iyo barakadiisa Ilaahay intuu badsaday oo akhristay oo ku ducaysto, Ilaahay ku baryay in Ilaahay uu duriyad ku irsaaqay, Ilaahay ilmo siiyey. Markaasaan waxaan iri buu yiri, bal heedha adna meesha ka kaco, bal salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sagaal gabdhood oo adiga Ilaahay ku siiyey bal badso, adiguna ka qaniimayso in Ilaahay maaragtay barakadaas aad Ilaahay ku barido salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in Ilaahay wiil ku siiyo wiilkii aad raadinaysay. Sidii baan sameeyey buu yiri sheikhow. Sidii markaan sameeyey buu yiri, Ilaahay wuxuu subxaana watacaala wiil ayuu isiiyey oo igu irsaaqay buu yiri. Muddo yarba gudaheeda Ilaahay wiil ayaan Ilaahay isiiyey Rabbi subxaana watacaala. Wiilkii wuxuu yiri, shiiqii buu marka u warramay ee walaalkii mogtay, wiilkiina adigaan kugu sameeyey buu yiri, maaragtay magacaaga u bixiyay, magaca sheikha Maxamed baa la dhahayay, adaan kugu sameeyey buu yiri wiilkii. Marka hadda Ilaahay wiilkaasi siiyey, waa kaasiita. Muxuu ku helay oo Ilaahay ku siiyey? Fadligiisa iyo raxmadiisa, nacam, Ilaahay dheeradsiinta iyo deeqdiisa. Laakiin haddana salligii Nabiga caleyhi salaatu salaam buu badsaday, Ilaahay waa kaa qaniimadaa siiyey. Ka warrama, cajiib soo maha? Innaguna aan ka faa'iidaysano. Tan kale waxa weeye iyadana gabar walaalo, iyaduna gabdhaha walaalaheena Carabta ah ka mid ah, iyaduna waa xanuunsatay, xanuunkii barakaysnaabaa ku dhacay. Waxaa lagu yiri gabadha marka waxa dhakhaatiirtii meel kasta ay martay, waxaa la yiri wax lagu qaban karo male. Waxay tiri gabadhaasu marka shiikha ka sheekeynaya, marka wuxuu yiri gabadha walaasha, waxay tiri buu yiri noloshaydii ayaa istaagtay, laana qofkii markii lagu dhaho yacni wax laguu qaban kara maleh, cudurkaasna uu hayo, wax laguu qaban kara maleh ilaa aan ka ahayn tii Alle inay kuu timaado mooyaane, wax lagu faraha lagala baxay. Waxay tiri saasaa igu dhacday, waxaan dareemay bay tiri noloshaydii dhanba inay istaagtay, noloshaydii dhanba inay istaagtay. Markay gabadha arrintaas ku dhacayso oo sidaas haysato oo duruuftaas haysato oo dhibaatadaas haysato, waa 2020-kii wey. Marka 2020-kii marka shiikhu wuxuu yiri gabadhi waxay tiri buu yiri walaasha ahayd, Ilaahay baan baryey, meel kasta waa iga soo xirantay, dhakhaatiirtii wax kasta waxa la yiri wax lagu qaban karo ma leh. Marka waxay tiri aad baan u kurbooday, aad baan u walwalay, noloshaydii waxaan dareemay bay tiri inay noloshaydii dhanba bes hadday istaagtayba, meelaan u dhaqaaqay aysan jirin bes. Ilaahay baan baryay bay tiri, Ilaahay baan u cararay, ilbaabkii Ilaahay unbaa ii furan bay tiri, maanta meel kale aan aado ma leh. Ilaahay baan baryay bay tiri. Habeen habeenada kamida intaan laba ragcadood tukaday, Ilaahay ku ooyey, ku ooyey, baryay: Ilaahow, Ilaahayow, ilbaab kasta iga soo xirmay, ilbaabkaaga ii furan, Kaaga markastana furana la weynaynin. Yaa Ilaahay baan baryay, bay tiri. Ilaahay baan baryay, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistay, Ilaahay baan baryay. Sidaan Ilaahay u baryay, Ilaahay u baryay, u baryayaan ducaystay, bay tiri. Habeen barkii ay tahay, Ilaahay amarkiis gabadhii way seexatay. Hurda Ilaahay kusoo tuuray Rabbi subxaana watacaala. Waxay ku riyootay meel maaragtay dhulgariir aada u daran uu ka dhacayo, maaragtay sidaasna guryihii loo wada burburinayo, dadkiina ay ordayaan oo qof kasta naftiisa u baqaayo, ordaayo. Aada arrin yani aada u cabsi badan, ruya aada u cabsi, dhulkii oo gariir aada u daran gariirayo, guryihii sidaasito loo burburinayo, dadkii oo cararayo, cabsanaya, bay tiri. Aan ku riyo tiri cabsi miirana. Waxay tiri marka waxaan maqlay, bay tiri, cod dhawaaqaya. Afar jeer buu codkaas lagu soo celceliyey, bay tiri. Qofka codkaa ku dhawaaqaya wuxuu dhahayay, tiri, "Aflaxa man maaragtay man sallaa calaa Maxamed sala Allah alay wasalam, aflaxa man sallaa calaa Maxamed sala Allah alay wasalam." Waa iibaanay qofkii Maxamed ku salliya, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salliya. Marka waram, aflaxa man qad sallaa calaa Maxamed sala Allah alay wasalam. Qofkii Nabiga ku salliya, Maxamed ku salliya calayhi salaatu wasalaam, waa liibaanay. Hadalkaas waxay tiri maaragtay lagu soo celcelinayay, maaragtay la dhahayay tiri, afar jeer baa lagu soo celceliyay. Kadib waxay tiri hurdadii baan ka kacay, bay tiri. Hurdadii markaan ka kacay, go-aan waxaan waa arrintaas waa risaalo kulligeen inoo wada timi weeye, waa arrin kulligeen ina ku wada socota. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr inoo ka yimi gabadha riyada ru'yada la tusiyey iyo khayrkaa la tusiyey, inuu liibaanay qofkii Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed qofkii ku saliya calayhi salaatu wasalaam inuu liibaanay. Liibaan baa laga helaya, khayr iyo barako, barakaad badan baa laga helaa. Marka gabadhii waxay tiri waxaan saxiixday, bay tiri, warqad halkaasita, yacni aan go-aan ku gaaray, bay tiri, inaan Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin gabadhaas sheikha markuu ka sheekeynayo muxuu yiri? Waxay tiri, buu yiri, go-aankii aan qaatay waxaan la fiirsaday, bay tiri, saddex meelood oo meel meesha u dambaysa markay hadhay habeenkii thuluthul akhiirkii ayaa la fiirsaday, tiri, inaan Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Xilligaasuna muxuu yahdee? Hal dhagax bay gabadhaasu laba shimbirood ku dhufsatay. Cajiib soo maaha? Iyadoo Nebiga ku sallinaysa calayhi salaatu wasalaam kow iyo labo, iyadoo xilligii dambe la fiirsatay habeenkii barakada ulahaayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu yiri Ilaahay si asaga u qalanta habeenkii saddex meeloodoo meel meesha u dambaysa si asaga u qalanta Ilaahay samadan adduunyada usoo degaa. Markaasuu Ilaahay muxuu leeyahay? War waay kan boqorkii anigaa ah, anigaa malagiya, anigaa boqorkii ah, yaa i weydiisanaya, yaa i baryaayaan ka aqbalaa, yaa maarata waxay weydiisanayaan siiyaa, yaa i dembi dhaaf weydiisanaya u dembi dhaafa. Bal ka warrama Ilaahay subxaana wa tacaala, huwa almaliku alquduus, ya boqorkii dahiraa Ilaahay isagaa ah, Ilaahay isagaa deeqsi ah, wax kastana isagaa karaa, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, arxamu raaximiin isagaa ah, wahuwa alqafuuru alwaduud, kii dembiga dhaafaya isagaa ah, kii maaragtay addoommadiisa jeclaa isjeclaysiinaya isagaa ah Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka maxaa laynaga rabaa? Xilligaasayto inaan ka qaniimaysano habeenka qaybta u dambaysa. Xilligaasaan la fiirsaday, tiri gabadhaasu sheekhu siduu ka sheekeynayay, xilliga iyadoo Nebiga ku sallinaysa calayhi salaatu wasalaam, haddana xilligaa barakaysan ayay la fariisatay salligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Nebiga ku sallida oo ku ducaysato, Ilaahay ku barida. Gabadhii waxay tiri maalintaas maxay ahayd? 2020-kii. Maanta waxaa la marayaa oo qisadeeda sheikha uu soo gudbiyey 2025-kii. Waxay tiri Ilaahay waa i caafiyey, bay tiri. Barakadii salligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan Ilaahay ku baryey, ku salliyey, Ilaahay waa igu caafiyey. Ka warrama maalintaas nolosheedu istaagtoo la yiri waxba laguma qaban karo, iyo maanta ay joogto sanadkan hadda joogno ay nooshahay gabadhi caafimaad qabto. Ilaahay cudurkii waa iga caafiyey, bay tiri. Cudurkii Alle la yiri waxba lagama qaban karo, tii Alle sug, Alle waa i caafiyey, bay tiri. Ilaa maalintaa laga bilaabo, bay tiri, 2020-kii ilaa 2025-kii la maraayo, ma aanan joojin, bay tiri, habeenna inaan Nebiga Aan sidaa ugu sallinaya calayhi salaatu wasalaam, salligiisii aan sidaa aan u bilaabay aan u wado, habeenka xilligiisa dambana aan sidaasita uga qaniimaysanayo, aan Ilaahay ku baryayo. Gabadhi maanta Ilaahay waa caafiyey, cudurkii Alla waa ka caafiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka innaga maxaa layna ka rabaa? Ilaahay gabadhaasna caafimaadkeeda u siyaadiyo. Sheekha inoo soo gudbiyey labada qiso cajaa'ibta lana, Ilahay isaga iyo ehelkiisaba ha barakeeyo. Culimadeenoo dhan Allah ha barakeeyo, waalid iyo walaal iyo culimo iyo intii ina ka hormartayba Allah u naxariista, intii noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro. Marka naftayda iyo tiinaba cabsida Ilaah u dardaarmaya. Markaa kadibna aan ka qaniimaysano salliga Nabiga calayhi salaatu salaam, barakadiisa waa kaase, aan ka qaniimaysano, ku noolaano. Imisaa kurbaysan, imisaa walwalsan, imisaa deymaysan, imisaa xanuunsan, aan barin, aan ku intaan Nabiga ku sallina calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed, ama kii Ibraahimiga dhe, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamedin, ama maaragtay allahuma salli calaa Maxamed, ama kii Ibraahimiga siiqadii dheeraydo Ibraahimiga, allahuma salli calaa Muxamedin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم على آل إبراهيم إنك حميد المجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Ama kaa dheero ugu fadliga badan ama kuwaas kaleeto gaagaabanba haddaad tiraahdo, inaa wax badan tiraahdo, alxamdulilah kaa tiraahdo, laakiin ka qaniimayso, wardi ka yeelo habeen iyo maalintaada 24-ka saaca wareegaya, ka qaniimayso, qaniimayso oo ku noolow. Ilaahay inoo sakhiro, Ilaahay inoo fududeeyo. Nabigeennana wasiir iyo fadiila Allaha siiya, maqaamkii maxamuudka Allah u yaboohayna Allaha ka soo saaro, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ilbaabada xiran, siduu Ibnu Qayim yiri caleyhi raxmatullaahi tacaala, ilbaabada xiran ayaa lagu furaa. Mucjisaad qofkii badsadana mucjisaad iyo cajaa'ib inuu noloshiisa ka arkayo, siduu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kaleeto iyadana xadiiskii saxiixa ah, qofkii hal mar nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay 10 jeer ku salinayo, u naxariisanayo, malaa'igtii ku dhex ammaanayo. Allahu akbar, calayhim assalaam ajmaciin. Inuu Ilaahay subxaana watacaala 10 darajo kor jannadii ugu qaadayo, in Ilaahay subxaana watacaala uu Rabbi subxaana watacaala 10 dembi ka tirayo, 10 xasanaad uu qorayo. Halkee laga helaa khayrkaasoo dhan? Dadka ugu dhow nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii salligiisa badiya inuu noqonayo calayhi salaatu wasalaam. Dadka qofkii 10 jeer keliya subaxdii iyo galabtii ku salliya in uu ergada shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam helayo. Bal ka warrama khayrkaasoo dhan. Xadiiska uba yar sidoo kaleeto oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yiri, nabigii Allow, waqtigaygo dhan ayaan salligaaga siinayaa, aan ducada ugu tala gashay. Yiri haddaad sidaas samayso, yaa in Ilaahay ka kaafinayo arrimihiisa, humuumtiisa, wuxuu doonayo dhan Ilaahay uu tawalinaya, arrimihiisa u hagaajinayo, iyo in Ilaahay dembigiisa dhaafayo. Miyayna rabin dembigeena la dhaafay? Miyaana keenee aan hawlaysanayn oo dana adduunya iyo adduunya la kufeen oo la kacayn? Marka gowsdameedka ku qabso, ka qaniimayso, aan ka qaniimaysano, aan badsanno, aan ku ducaysano, Ilaahay ku barino, wardi ka yeelano. Iyadii istikfaarta iyo salliga nebigaba waxaad ogaataa calayhi salaatu wasalaam inay tartan ku jiraan, tartan sida labadaa farood yaa inay tartan sidaa isu cirsanayaan. Istikfaartana cajaa'ibteeda leeda waa kasoo hadli doonaa insha Allah, ka wada qaniimaysan doonaa iyadana in Ilaahay subxaana watacaala makhrajka ku furo meel kasta aad diiqad iyo ciriiri kaa, in Ilaahay makhraj kuu furay, kaana irsaaqayo meel aadan filaynin. Istikfaarta nasiibna waxaa le waa isagii nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofkii maalintii yowmal qiyaame saxiifadiisa iyo warqadihiisa markii la horkeena ka hela istikfaar badan, dembiga ninkii dembigiisa la dhaafaa, ducadiisa la aqbalaa. Aan badsano dembi dhaaf inaan la weydiisano, wax badan oo istikfaaranana. Allah ina waafajiyo, Allah inoo naxariisto, kitaabka Ilaahayna Allah inoo ku nooleeyo, Allah inoo sakhiro macnihiisa iyo fahankiisa iyo akhriskiisa iyo ku noolaanshihiisa. Ilaahay inoo sakhriyo, inu marti ku noqonin. Dikriga Ilaahay oo dhanna aynu afka ku hayno. Yaa axaba kalaami ila Allah, hadal lagu hadlo wuxuu Alla u jecelyahay afar: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Nolobal hadal lagu hadlo Alla wuxuu u jecelyahay. Nabigeenana calayhi salaatu salaam muxuu yiri? Adduunka waxay qoraxdu usoo baxdo waxaan ka jeclahay adduunka, yani waxa saaran oo dhan waxaan ugu jeclahay inaan dhaho subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Waxaas adduunka yaalla wuxuu ka doortay afartaa kelmadood. Allah ina ku nooleeyo. Yaa dembigaa lagu dhaafaa, jannadaa lagu beertaa. Yaa allahu akbar. Sidoo kaleeta laa xawla walaa quwata illaa billah niyeyna ilaawin. Kansigii taxta carshi raxmaan, kansigii jannada.
Hal mar aad tiraahda kansi baa helaysaa, ka waran? Ilaahay agtiisa lagaa siinay madheedheel baa kurbada welwelka Alla ku faydaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Allah inoo sakhiro, Allah inoo fududeeyo. Ilaahay waalid iyo walaalba, Ilaahay muraadkiina aan macsileen Allah idin siiya, Allah idin dhowro. Inta walaalaha share-ka iyo subscribe-ka iyo comment-ka iyo like-ta iyo waxba intaba saaraysa, walaalahood la share garaynay khayrka, Allah gacmihiina khayrka buuxiyo, adduunka barwaaqo, aakhiro janno Allah idin siiya, Allah idinka abaalmariyo. Jazaakum Allahu khayran. Ducada iyo walaaltinimada adinkana Allah idin siiya intaa iyo ka badan. Ilaahay annagana hana siiyo. Allah idin barakeeyo, Allah idin nuuriyo. Waa idin jeclaa, Allah idin jeclaado. Khayrka inoo wada, Allah idin karaameeyo. Isu soo duceyno, cafiya masaamax, khayr badan baa idin rajeynayaa. Ilaahay qof kasta niyadda wuxuu ku haya khayr adduunya, khayr aakhira Allah ina siiyo. Shar oo dhanna Allah ina ka xijaabo. Wadankeena, wadanada Islaamka Allah islaaxiyo, muslimiinta Allah u gargaaro, Allah mideeyo. Walaalaheen reer Falastiin, reer Qase Allah u gargaaro. Suudaan waxay ku jirta Allah ka saaro. Yeman, kulli wadankeena kulli Allah mideeyo. Ummadeena maca ayaamaha waxay marayso shar oo dhan Allah ka xijaabo, khayr oo dhan Allah siiyo, khayr oo dhan Allah ina ku wada shubo. Cafiya caafimaad baa idin rajeynayaa. Duriyadda, ehelka kulli Allah inoo barakeeya. Aswaajta intaa haysanna Allah siiyo. Waalidii walaalba cafiya caafimaad Allah ina wada siiyo. Intii xanuunsan, أهل القرآن أهل الله وخاصته الله إنك wada dhigo. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارفعنا بالقرآن، اللهم عافنا وشافنا بالقرآن، اللهم اجعلنا من أهل القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.